Cabdifataax Ismaaciil Taahir oo ah guddoomiyaha guddiga howlaha guud ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ka qaybgalayay barnaamijka Madasha Baarlamaanka ee ka baxa telefishinka Dalsan ayaa waxa uu sheegay in muddo 4 toddobaad ah aan si caadi loo shirin guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay khilaafka ugu weyn ee hadda jira ee Golaha Shacabka dhexdiisa ka jira in arrintaas ay sabab u tahay, isagoo arrintaasna dusha ka saaray eedeeda guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Habraaca rasmigii wuxuu ahaa in marka ay warbixinta qabteen ay guddiga joogtada ah hor keenaan shir guddoonku, laakiin shir guddoonka arrintii ma yeelin, guddiga joogtada lamaba shirin 4 usbuuc. Waxaa xusid mudan inaan guddida la shirin guddiga joogtada ah, in badanna ajendayaasha golaha la keeno iyadoo aan guddiga joogtada ah la horkeenin oo aanay ka doodin ayaa si baalmarshan sharciga lagu geeyaa, looga doodaa golaha shacabka in badan oo kamida waqtiyada qaar. Marka in sharcigii la baalmaray oo aan guddigii joogtada ahaa la hormarin, eedeeda ma yeelan karo guddidii, lagumana kala diri karo. Waxay ahayd arrintaa in mas-uuliyaddeeda uu qaado shir guddoonkii markaa joogay, oo weliba waxaan aaminsanahay mar haddii uu jebiyo xeer hoosaadkii arrintaas ay ka hor imanayso, ay ku mutaysan karaan sida qodobka 9aadba uu sheegi karo in xilkooda ay ku waayi kareen oo la raacin lagu dabaqi karo iyaga sharciga.
Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay khilaafka in ay lug weyn ku leedahay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in xubnaha Golaha Shacabka qaarkood cadaadis lagu saaray inay ka hor yimaadaan warbixintii kol hore uu diyaariyey guddiga maaliyadda, islamarkaana guddoonka, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, cadaadis lagu saaro inuu isticmaalo warqad kala diris ah. Taasna waxa uu sheegay inay tahay mid xeer hoosaadka baalmarsan, isagoo eedaas ku tilmaamay mid aan sax ahayn, waxaana uu ku tilmaamay in xukuumadda federaalka mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonto.
Sidaa aad sheegtay, waxaa jira dhowr kulan oo hadda ka baaqday. Waa kulankii saddexaad ee ka baaqda wiigan golaha shacabka, waxaanay u baaqdeen uun hagardaamooyin lagu hayo golaha shacabka oo uga imanaya meelo kale oo ay xukuumaddu kow ka tahay. Khilaafaadka hadda ka dhex dhacay golaha shacabkana intiisa badan waxaa laga soo abaabulay oo la ogyahay oo siyaasiyiinta badankooda ay ka warqabaan xafiisyo ka baxsan golaha shacabka. Marka waa ayaan daro in golihii shacabku gudan kari waayo waajibaadkiisii shaqo ee inta badan ku saabsanaa la xisaabtanka dowladda, sababo siyaasadeeda jira awgeed.
Khilaafkii ka dhashay warbixintii guddiga maaliyadda iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda iyo weliba sidoo kale warqadii uu ku kala diray guddoomiye Cabdiweli Muudey ayaa weli tagan, waxaana ilaa iyo hadda aan muuqan wax xala oo Golaha Shacabka uu ka gala arrintaas. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.